Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan. Kusoo dhowaada xilqadda 11aad ee taxanaheena Kabasho. Xilqadan waxaan kaga hadlayaa waxaan u bixiyey af Soomaali ahaan sidkanaan, af Ingiriisigana lagu yidhaaho attachment. Marka aynu isla fahanno waxa uu yahay attachment ama waxa ay tahay sidkanaani, waxay inoo fududaanaysaa inaynu quusno gudaheenna, inaynu dib u milicsanno oo eegno oo diraasayno qaabkii aynu usoo kornay, in aynu ogaano waxyaabaha laga yaabo inay yaraanteennii inaga soo raaceen ee weynaanteenna dabar inagu noqon karaa. Waxaynu fahmaynaa oo garanaynaa adduunyada iyo dadka iyo duunyada iyo fadaaga iyo meel kasta oo waxa weeyaan ama si dadban ama si toosa aynu xidhiidh ula leenahay, qaabka xidhiidhka aynu la leenahay uu u samaysmay, inta uu sii rida yahay, hadday cilado inaka inaga imanaya oo waxa weeyaan laga yaabo inay cirqaladeeyaan ama carqaladeeyaan xidhiidhadaasi ay jiraanna, aynu ku baraarugno sidii aynu u sixi lahayn. Markasta oo aad noqotid ama aynu noqonno dad baraarugsan, waa markasta oo nolosheenna tayadeedu ama qualitygeedu u qurux badnaado. Haddaba ciddii u horeysay ee cilmiga psychologyga ama kasmanafeedka ku qeexday waxa uu yahay attachmentku ama sidkanaantu waxay ahayd psychologigii weynaaye reer Ingiriis ee magaciisa la odhan jiray John Bowlby. Master Bowlby wuxuu sidkanaanta ku qeexay inay tahay isku xidhnaanshiyaha laxaweed ee raaga isla markaana ka dhexeeya bani aadamka. Isku xidhnaanshiyaha laxaweed, emotional attachment ama connection. Psychologistku markaa wuxuu xiise gaar ah u hayay fahmidda, yacni oo in badan uu isku howlay inuu fahmo oohinta iyo diidmada iyo qalada uu ubadka yaryari muujiyo xilliyada waalidkooda ama cidda gacanta ku haysa ay ka fogaato ama ka tagto. Waxa suuqa yaalay markaa xilligaa uu aragtidan isagu soo saarayay aragtiyo kale oo sidkanaanta ku koobay in ay ku samaysanto keliya waxsiinta iyo quudinta, maadaama ilmihii la quudinayo, cunto la siinayo, naas la siinayo, caano la siinayo oo la haynayo, in waxsiintaas uu ku sidkamayo cidda haysa. Aragtiyo ah ayaa suuqa yaalay ama culimada kale ay qabtay. Bowlby haddaba wuxuu ku dooday in bani aadamku wax cunto iyo cabitaan ka weyn oo isku xidhaa ay jiraan. Waxaa samaysankiisu wuxuu ka dhashaa, ayuu yidhi, wax gudaha bani aadamka ku jira oo uu la dhashay oo uu qofkii isagoo brogaraamsan adduunka u imanayo, kabacdina markuu yimaado helidda iyo kahaqabtirka sidkanaantaasi, hadday mid positive tahay ama mid togan ay tahay, qofkii waxaa ka dhalanaya ama laga arkayaa dushiisa iyo shakhsiyadiisa dhaqamo togan oo xataa markuu weyno cilaaqaadkiisa, markuu weynaado cilaaqaadkiisa iyo xidhiidhadiisa laga dheehan karo. Sidaase leeg wuxuu Master Bowlby ku dooday haddii uu wax hakadi galo, hakadkaas galay ee haqabla-aanta laga yaabo inay ka dhalatay sidkanaantii sidii la doonayay haddii ay u dhici weydo ama si negative ay u dhacdo, waxaa la arkaa oo ay dabar ku noqotaa qofku marka uu weynaado cilaaqaadka uu dad kala leeyahay iyo qaabka shakhsiyadiisa iyo qofnimadiisa iyo dabeecadiisu ay u qurqurmayso ama ay u samaysmayso. Haddaba waxaa taa kaga soo horjeestay culimada kale ee iyakuna diraaseeya dhaqanka, qolyahan la yidhaaho behaviorist psychologistka. Kuwaasi waxay ku doodeen in sidkanaantu ay tahay wax la barto oo aan lagu dhalanin, laguna brogaraamsanayn, loona diyaarsanayn. Haddaba noocyada sidkanaanta ama attachmentska ee ilmuhu la koro ama dhaqankiisa laxaweed ka samaysmo waxay culimmadu ku jaangooyaan hadba nooca xanaane ee ilmahaasi si joogto ah u helo ama loo siiyo. 1950kii ayaa waxaa la sameeyey daraasad lagu eegayey in noolaha waxa isku sidkaa yahay cunto iyo cabitaan Iyo inay jiraan, sida uu Master Bowlby sheegayo, wax kasii xeel dheer, ya kasii xeel dheer oo nufuustooda isku sidka. Haddaba cilmi baadhistan ama daraasadan waxaa lagu sameeyey daanyeero yaryaroo markaa dhashay ayaa hooyadoodii dhashay laga qaaday. Markii laga qaaday waxaa lagu xidhay meel shabaga ama cage baa lagu xidhay. Laba markaa shay oo labaduba manoolayaal ay yihiin, laakiin wejigii daanyeerkii hooyadoodu midu eeg lagu dhajiyey ayaa midna waxaa la sameeyey, waxaa laga lulay masaasad caana ah, kii kalena waxaa la saaray maro jilicsan oo maryahan tuwaalka laga sameeyo, waxa weeyaan duntoodoo kale leh. Waxaa markaa culimadii ay dul fadhiisteen dhaqankii daanyeerka inay daanyeerada inay diraaseeyaan. Daanyeeradii dhasha ahaa markastoo ay gaajoodaan way cararaan, masaasadii bay caanihii kasoo cabaan, dabadeetana way soo noqdaanoo waxay ku dul nastaan ama ay waxweeyaan ay beerka dul saaraan daanyeeru eekihii tuwaal ku dadnaa. Waxaa cajiib ahayd culimadu oo ay arkeen daraasaddaa ku arkeen in mar kasta oo qaylo ay maqlaan ama ay sasaan ama ay cabsadaan ama ay qaloodaan aanay u tegaynin daanyeeru eekihii ama wixii waxaweyaan beenta ahaayee caanaha looga lulay, ee ay u tegayaan kii marada tuwaalka oo kale ahi ay saarnayd, ay hee saarnayd. Haddaba waxaa la diraaseeyey labada shay ee ay ugu tegayeen iyadoo caanihii iyo waxaweyaan wixii dee gaajada ka biinayay ay halkan u suran yihiin, maxay ka doonayaan tan kale ee maradu ama tuwaalka uu saaran yahay? Laba dareenba way ugu soo noqnoqonayeen caruusadii marada ahayd ama waxaweyaan daayeerkii beenta ahay marada la saaray. Labadaasi waa inay raaxo jidheed ka helaan ama comfort ay ka helaan, ama inay ka agdhowaanshiyo iyo weheshi ay dareemaan, weheshigaana uu ka dhasho ammaan ama nabadii ay ka dhalato. Marka laba shay weeyaan, comfort iyo security. Aynuu soo jeesano markaa bani aadamka siduu sidkanaantiisu ay u samaysanto iyo markuu weynaado qaabka ay u saamayso. Maraaxil buu maraa marka uu ilmuhu dhasho ilaa 3da bilooda u horeeya. Waxay culimada qaar ku sheegaan inuu yahay wax la yidhaaho pre-attachment. Marka uu dhasho ilaa 3da wiiga u horeeyaan jeeda, waxay ku sheegaan inuu yahay pre-attachment, in ilmihii aanu kala jeclayn inay ayeeya hayso, inay habaryari hayso, inuu awowa hayo, inuu jaarku hayo, oo wax attachment iyo sidkanaan uu cid ku leeyahay habeeraatee aanay jirin. Marxalad kalea ku xigta bay yidhaahaan oo markuu 6 wiig ilaa 7 wiig uu marayo, ilmihii waxa nafsiisii ku samaysantaa kalsooni. Kalsoonidaasi mar walba waxay ku qotontaa ama ay ka dhalataa dhaganugeylka iyo xanaanada cidda haysaa ay siinayso, ama sidaa gaar la-aanta ah ee ilmihii markuu ooyo markiiba loo habayo, ee marka uu waxa weeyaan uu danaguto maradii qoyaneyd looga bedelayo, ee marka uu waxa weeyaan hurdo u baahdo dee la seexinayo iyadoo jirhkiisii la dareensiinayo raaxo. Ilmihii markaa wuxuu bilaabayaa markuu 6 wiig ilaa 7 wiig joogo wax la yidhaaho inuu kala garto dadkii oo kala saaro, wejiyadii kala garto, oo hadba qofkii uu ku dareemay ee sida joogtada ah xanaanada u siinayey, ee dareensiinaya keerka, ee dareensiinayay inuu markiiba waxaweyaan u dhaga nugul yahay, inuu dadka ka sooco. Culimadu waxay kaloo sheegaan markuu ilmuhu 9 bilood uu jiro inuu sameeyo waxa la yidhaaho multiple attachments, oo ah in markaa qofkii gacanta ku hayay ee mar walba xanaaneynayay attachmentkiisii uu ka yar ballaadho, oo ilmihii hadday mar walba hooyadii hayso ama habaryartii hayso, hadday hooyadii dhimatay oo kale, in dadkii kale ku hareereysnaa laakiin sida joogtada u arkayay isla guriga joogay laftarkoodiina uu ku sidkamo. Waxyaabo badan baa saameeya sidkanaantu inay dhacdo ilmahaasi dadka ka agdhow uu ku sidkamo. Waata koobaade, hadba quality-ga ama tayada ilmaha care-ka la siinaya uu leeyahay, oo marka markiiba loogu jawaabo baahiyihiisa looga jawaabo si deg deg ah, Ee waxa weeyaan ee raaxa la dareensiiyo, ee markuu ooyayo waxaweyaan la aamusiiyo, markuu gaajoonayo gaajadii laga biyo, ilmihii way fududaanaysaa inuu sidkanaan caafimaad qaba uu sameeyo. Waxay kaloo ku xidhan tahay, bay yidhaahaan, joogtaynta. Ilmayaasha iyo koo yaryar hadba guri laga kaxeeyo, ee bil halkan jooga, ee bil labaad halkan jooga, ee bil saddexaad halkan jooga, ee mid afraad halkan jooga, ee mid shanaad halkan jooga, ee intaasoo weji arka, ee marba habar yarhay, eedahay, abti ugeey, islaantan kalesi, ma sameeyaan wax la yidhaaho attachment, wax la yidhaaho sidkanaan caafimaad qabta ma sameeyaan, ayay culimadu tiraahaa. Qaybaa loo kala qaybiyaa marka laga hadlaya sidkanaanta ay sameeyaan ubadku. Waxaa jira wax la yidhaaho secure attachment, oo ah ilmaha yacni sidkanaan caafimaad qabta sameeya ee mar walba waxa weeyaan waalidkiisii iyo dadkii gacanta ku hayay marka ay u dhaga nugul yihiin, ee baahiyihiisii ay gudayaan. Waa ilmo secure buu dareemayaa, nabad buu dareemayaa, wuxuu dareemayaa inaanu warwar iyo waxaweyaan confusion aanu ku furnayn. Dadkaasi bay yidhaahaan waa dadka markay weynaadaan waa dadka relationshipskooda ama waxaweyaan xidhiidhada ay ku jiraan ay yihiin kuwa secure ah, oonayn ahayn dad maaragtay dabaka warwar leh, oo ahayn dad confused ah, oo aan ahayn dad labaclabac badan, oonan ahayn dad la fahmi waayo, oonan ahayn dad yaa yacni mixed signals bixiya oo qofkii uu ku wareero amba uu ku dawaqo, oo iyaguna jacaylka si fudud u bixin kara, iyagana looga waxaweye iyagana loo siin karo. Ay fududahay inay dadka kala caawimo weydiistaan, ay fududahay iyaguna inay gacan fidiyaan, ay ku fududahay agtooda inay dareenkooda si caafimaad qabta ay u sheergareeyaan, waxay ka cabanayaan iyo waxay doonayaan iyo waxay diidayaan, iyagana looga caban karo iyaga oon difaac gelin. Qaybta labaad waxay yidhaahaan wax la yidhaaho anxious. Anxiousku waxa weeyaan marka ilmihii mar walba haqabtirkiisii shuruud lagu xidhayo, ee haddii doono markuu ooyo lagu qaylinayo, ee markuu gaajoodo xilligii baan wax la siinaynin, ee gacmo fara badan ilmihii uu soo maro, ee confusion fara badan uu ku furmo. Ilmihii markuu ooyo, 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 aakhirkii wuu iska aamusaya, aakhirkii wuu iska aamusaya. Yacni anxious wuxuu noqonaya ilmo warwaraya mar walba, ilmo tiiraanyoonaya, ilmo marka uu ooyo wax u baahdo mar walba ay shaki ka galayso: ma la gudaya baahidaada mase lama gudayo? Waxay yidhaahaan culimadu marka psychologigu, qofkaasi yaraantiisii saa soo ahaan jiray, marka uu weynaado anxious bay weli ahaanayaan. Waxay noqonayaan dad dabaka warwar leh, dabaka warwar dad leh weeyaan. Waa dadka markay dad isbartaan waxalla waxay adduun hayeen iyo maskaxdoodii iyo maalkoodii iyo diiradoodii iyo hamigoodii iyo qamigoodii iyo iimaankoodii iyo wixii oo dhan soo ururinaya, adduunkii oo dhani uu kaga ururaya qofka, ee waxay shaqaynayeen iyo cibaadaday sameynayeen iyo maalkay sameynayeen iyo waxa weeyaan social lifekii ay lahaayeen intiiba waxa weeyaan ka xubsiibta. Ee qofkan un dabagalkiisa: halkaad maraysaa, miyaad seexatay, miyaad cuntay, halkaad martay, maxaad qabatay, halkaad maxaad iila soo hadli weyday, maxaad iiga qaban weyday, haddaad online baad ahayd, halkaad maraysaa, yaa kula socda, kamarada iishid. Waa qof anxious ah, mar walba wuxuu ka warwarayaa qofkan dareenku ka dhexeeyo ama relationshipku ka dhexeeyo, dabaka warwarbaa yacni sidkanaanta labadooda ka dhexaysa kaga jirta. Marka wuxuu noqonaya qof control freak ah ayuu noqonaya. Waa dadka u fudud, bay yidhaahaan markaa, inay codependencyga ay waxaweyaan ay yeeshaan, oo waxaynu kasoo hadalnay tiirsanaanta taban baynu kasoo hadalnay. Weliba anxietygoodu wuu kasii daraa marka stressful situation ay jiraan, oo waxaa laga yaabaa wax alaaliya waxay hayaan inay dhulka ku dhuftaan oo ay buuqaan oo ay qayliyaan, oo waa laga tegayaa, waad iska sii socotaa, albaabkaa walba kuu furnaa, sii soco inay yidhaahaan. Very anxious, waa dad yacni dabaka warwar qabaa, Control freaka ee, maxaa la dhahayayay, doonaya uun qofkii bani aadamka ahaa inay overwhelm ka dhigaan oo waxaweyaan ay dawaqiyaan oo qofkii ku wareero, oo waxaweyaan xidhiidhadoodu inta badan ayna raagin. Hadday raagaanna, dadka ay ka raagaan ay noqdaan dad ay adoonsadaan emotionally, laxawgooda ay adoonsadaan, oo mar walba victim iska dhiga, oo kaas anuubaa dhiban, anuubaa ku daba socda, anuubaa ku doonaya, anuubaa ku raba, adigu ima maqlaysid, adigu ima jeedid, anuubaa kan ah, oo calaacal oo dhibaato habeen iyo maalin. Markuu qofkii ku yidhaha maxaa ku dhibayana, isagiibaa qofkii ama iyadiibaa victim ah oo dhibaataysan. Qofkii nafsadiibuu ka qaadaya, ma siinayo yacni second uu ku neefsado, hadday telefoon tahay, hadday text tahay, hadday dadkaasi aad iyo aad bay u dawaqayaan. Inta badanna waa dad ixambaar yacni xaalkoodu yahay, oo mar walba in emotionskooda loo cater gareeyo, oo waxaweya iyaka uun laga shaqeeyo, oo maanta oo dhan iyakii uun waxaweya reassurance la siiyo, layidhaho waan ku jeclahay, shaydaanka iska naar, maxaa kugu dhacay halkee, oo doonaya uun waxaweeyaan hamiyo qami kale inaanu qofkaasi yeelan. Qofka ay noloshiisa soo galaanna, wax allaale iyo wixii kaleu qofkaasi ku fooganaa way kasoo jeediyaan, oo waxay ka dhigayaan waxa weeyaan shuqul shaaqilkiisuba inuu noqdo uun iyaka. Qolo kalaa jirta oo iyaguna markay yaryar yihiin sidkanaanta ay sameeyaan ay tahay avoidant. Avoidantku waa ubadka la dayaco, la dayaco ayay yidhaahaan culimadu. Dayaca waxaa loo jeedaa ilmihii marka uu baahi qabo ee uu waxa weeyaan ooyayo ama uu gaajoonayo ama uu kalgacal u baahan yahay, ma siiyaan dadkii gacanta ku hayay wixii uu markaa u baahnaa. Way isku soo dhow yihiin markaa ambivalent attachment iyo avoidant attachmentku. Ubadkaasi markaa marka dambe markii attachment sameyn waayaan, sidkanaan sameyn waayaan, cidiba u dhag jalaq siin weydo, iska dayacan yihiin, laxawgoodu dayacan yahay, ma kala jecla aabba iyo hooyo iyo eedo iyo islaanta jaarka iyo qofka wadada maraya. Qof ay ka qaloodaan haba yaraatee ma jiro. Waa ubad yacni inta badan loo ciqaabi jiray inay helaan careka ay doonayaan, oo mar walba waxa weeyaan qaylo iyo hiifitaan iyo haaraan lagu hayay. Ubadkaasi marka ay weynaadaan, bay yidhaahaan culimadu, markay weynaadaan waxay noqdaan ama ay yeeshaan sidkanaanta loo yaqaano avoidant, yacni qof aanay shanadanna ka qasnayn kalgacal iyo dad baa loo raxmadaa iyo qof baa kuu raxmadaya iyo danayn iyo waxaasi aanay ku jirin. Any relationship ay galaan ama xidhiidh ay galaan, mid shaqa ha ahaado ama mid ehel ha ahaado, way ka maran tahay waxa la yidhaaho sidkanaantu. Marka dadkaasi inta badan way necab yihiin, yani way avoid garayaan amba way ka durkaan in lagu soo dhawaado, oo as soon as ay arkaan qofkii kuso qof baa la sheekaysanaya, tusaale ahaan waa lala sheekaysanaya, waa loo soo dhawaanaya. Qofkii markuu soo dhawaado wuxuu is oranayaa dee weji fiican baad qofkii ku tusay, uu ka helay oo kale. As soon as uu qofkii dareemo in qof usoo dhawaanayo, meel uu ka baxay waa la waayayaa, meel uu ka baxay waa la waayayaa qofkii. Maxaa dhahay? Bismillahi raxmaan raxiim. Yani ghosting bay yidhaahaan marar badan. Qofkiioo caadiyo wax alla wax dhibaati aanay jirin ayaa waxa weeyaan sida wax walbaaba sax u ahaayeen ubaa la waayay. Meel alla meeluu ka dhacay sababi ma jirto, oo qofkii sabab uu sheegi karaa ma jirto. Silent treatment buu siinayaa. Meel kasta waxa laga yaabaa inuu ka block gareeyo ama ay ka block garayso. Soo dhawaanshiyaha qof u soo dhawaanayo ama intimate ku noqonayo ma arkaan. Hadduu arko qof, yani uma arkaan wax caadiya, markiiba way ka baqaan, markiiba way ignore garayaan. Inta badanna waxay noqdaan dad very independent ahoo isku filan oo aad bay overwork garayaan. Way ku adag tahay, bay yidhaahaan markaa culimadu, in ay caawimo dalbaan, sababtoo markay yaraayeen iyaka lama caawin jirin, lama caawin jirin. Marka waxay noqdaan dad extremely independent ah, dhinacay doonaanna ka noqdaan, oo iyaku wax allo waxay rabaan iyakuu samaysanaya, aan weligood qofkaa odhanayn koobkaa biyahaasi. Way ku adag tahay inay inay ay caawimo dalbadaan, sababtoo caawimo dalbashada waxay la xidhiidhinayaan carelessnimadii ay yaraantii lasoo kulmeen. Inta badan 150 xuduudood bay dadkaasi dhigtaan oo looma soo dhawaado, daba ka warwar bay qabaan, qofna uma dhowaan karo, ina loo soo dhawaado ma rabaan. Marka hadday xataa partner samaystaan oo ay lamaano samaystaan, mar kasta uu isku dayo lamaanahoodu inuu usoo dhawaado, waa mar kasto iyaguna kasii durkaan, waa mar kastoy iyaguna kasii durkaan. Waa dad bay yidhaahaan culimadu aada u secretive ah oo waxa weeyaan u sir badan oona adag, black and white, wax walba waxa ama ha yaraado ama ha weynaado ama muhiim ahaado ama muhiim yaanu ahaanin, waxaasi wax walba inay qariyaan bay isku dayaan. Haddii talada in cid kale ay tala ay wadaan ama meel ay u jeedaan ay tala ku darsatana ma jecla dadkaasi, oo cid kale inay saameyn ku yeelata ma jecla bay yidhaaha. Amaba haddii taladooda xataa ama planskooda wax laga weydiiyo, dad jecel inay disclose gareeyaan oo ay ka hadlaan maaha bay yidhaaha. Waxay kaloo sheegaan culimadu in dadkaasi ay marka qofkii ay wax tabanayaan ayna u sheegi karaynin, yani qofkiibuu isaguba iska garto ay yidhaahaan, yani ayaa maskaxdooda ka dhadhacsan. Marka sheegista xataa waxay markaa iyagu dhib qabaan inay sheegaan way ku adag tahay. Waxay u arkayaan oo haddaad sheegto xataa nobody cares, cid dan kalihi ma jirto haba yaraate. Hadday xataa baahi ba'an ay qabaan amba ay xanuunsanayaan amba hawli ay haysato, dadkaas way ku adag tahay inay qirtaan inay caawimo u baahan yihiin. Marka waxay jecel yihiin inay iska safar gareeyaan, iska dhibaatoodaan iyo kuwa iska aamusa. Marka taas waxaa ka dhalanaysa dadkii ay jeclaayeen ama noloshooda ku jiray inay dareemaan de in la dayacay, maadaama qofkan aanu dareenkiisii sheeganaynin ama aanu u baahanaynin ama markastoo dareensiinaynu qof isku filan yahay ama caawimadooda aanu aqbalaynin. Marka inta badan dhibaatooyin baa kasoo wajaha cilaaqaadka ama xidhiidhada ay sameynayaan. Tan micnaheedu ma aha haddii aad tahay ambaad ka dhex aragtay dee in ay maaragtay aan xal loo helaynin, laakiin baraarugu waa shayga koobaad ama waa xalka koobaad ee waxa weeyaan dhibaato kastoo yaraantii kaasoo raacday aad kula tacaali kartid. Mar alle markaad baraarugtid, naftaadii baad taqaanaa. Naftaadii markaad ku baraarugtid, khaladadeedii aad ku baraarugtid, gaabiskeedii aad ku baraarugtid, waxbaad ka qaban kartaa. Emotionskaagii iyo laxawgaagii markii hore aanad communicate garayn karaynin ama dadka aanad kala hadli karayn baad isku dayeysaa. Maraad qortid, maraad adigu muraayada hor istaagtid ood iskala hadashid, maraad qofkii lamaanaha ama walaalka ama ehelkaagii aad kala hadashid, wuxuun baad isku dayi kartaa. Laakiin baraaruga ayaa horta waxa ugu muhiimsan ah inuu qof walbaaba u yeesho. Dhowr baynu ka hadalnay markaa stylo uu u samaysmo, maxaa la dhahayaayey, sidkanaantu ay u samaysanto, sidkanaantu ay u samaysanto. Marar fara badan waxaa dhacda dadka anxiouska kuleeyahay ma aha dad yaraantoodii soo helay stability ama meel xasiloon kusoo koray ama hal guri kusoo koray ama hal qof uu soo koriyey. Ayey baa 2 bilood gacanta ku haysa, habareer baa loo geeyey, haddana eedaa loola orday, haddana oday kaloo miijoogaa loo geeyey, haddana meel kalaa loo safriyey. Ilmihii weligii stability muu helinin. Dadkaasi markay weynaadaan, weliba inaka waxaa nasiib daraa oo inagu badan saraaxatan, ilmihii isagoo yarbaa qof layska siinayaa, orada kuu shaqayso ayaa la odhanaya. Hablahay ku dhacdaa inta badan. Marka inantii yarayd 2 bilood bay gurigaa joogaysaa, laba kale haddana halkan la geynaya, haddana xagganaa la geynaya, haddana hadhow qofkii yaraa isagoo laxawgiisii confusion ku furan yahay ayaa waxaa laga yaabaa xataa hadhow toole in sidii dhici jirtay berigii hore in nin la siiyo ama cid kale la siiyo, deetana qofkii oon isfahmin waxa weeyaan uu anxious uu xidhiidhkaasi galo. Qofkaasoo kale waxaa ku dhacaya mar walba in uu la xidhiidhiyo xidhiidhka uu dadkan la leeyahay ama emotionku dadkan la leeyahay confusionkii iyo stability la-aantii. Marka haddii xataa qof abusive noloshooda uu soo galo oo maskaxda ka cuno, ma karaan dadkaasi inta badan inay ka baxaan xidhiidhadaas, oo dadka abuseka aadka ugu jilicsan bay noqdaan.
Sababtoo ah investment bay geliyaan oo markasta yacni waxay ka dagaalamaan inay dareemaan stability la-aantii ay yaraantoodii ay soo dareemeen. Waad aragtay, waad saaxadaad baad ugu maqashay sidaa loo ilaashadaa, maxaa la dhahay, ninkaaga, amba sidaa loo ilaashadaa waxaan, amba sidaa waxaa loo yidhaahaa, waxaan sameey, waxaan sameey, waxaan keeray, waxaan keelay. Waxaasoo dhan waxay kasoo unkamayaan ama ay ku fadhiyaan waa anxious attachment. Qof baa doonaya qof kale oo bani aadama inuu raaco, markaasuu hamigiisii iyo qamigiisii iyo fikirkiisii iyo dareenkiisii iyo aqoontiisii wuxuu isugu soo ururinayaa inuu qofkaas ka dhigo fargal isaga farta ugu jira. Markaasuu qofkii naqaskii iyo neeftii ka xidhaya, suu daba soconaya, markaasuu mar u masayraya, markaasuu mar biyo u karkarinaya, markaasuu mar dawakhiraya, markaasuu mar ku qaylinaya, markaasuu qofka isaga anxious ah. So wuxuu isku dayayaa mar kasta inuu shaqil shaaqilkiisa ka dhigo inuu qof kale ilaaliyo. Rag badan baa laga arkaa, dumar badanna waa laga arkaa. Marka the more aad fahanto horta, yani waxaa laga yaabaa Soomaalida dadkeena badankiisu, ama waalidkeen ha noqoto ama inakaba ha noqotee, qaar iyagoo laqaxaya dhashay, qaar dagaala ku dhashay, qaar waxa weeyaan waalidkoodu kala tegay dhashay oo marna eedo haysay, marna habaryari haysay, qaar islaan kale ay soo korsatay, qaar meel kale la geeyey. In yaraantoodii qof waliba uu wuxuun ka tabanayo, wahee inuu wuxuun ka tabanayo qof waliba yaraantiisii ayaa laga yaabaa. Haddaba baraarugan aad ku baraarugtay yaraantaadii qaabka aad u soo kortay waxay kaa caawinaysaa intaad buug iyo qalin qaadatid inaad dib u eegtid xidhiir kasta oo markaad weynaatay aad samaysay. Tusaale yar baan idin siinaya. Aabbaha shayga la yidhaaho inta badan aada uma qiimayno. Hooyadu iyadoo markasta xaq mudana, haddana hooyadunba aad loo qiimeeya. Saaxadda markaad sidaa u eegto, waxaan xasuustaa markaan buuggeygii aabbaha haldoorkaa qorayay ayaan waxaan raadiyey maansooyinka lagu qoray aabbayaasha. Markaasaa waxaan helay hal maanso oo uu leeyahay Aadan Tarabi. Taasina weliba waxay ku timi isla maansadii ahayd hooyo la-aanta. War aabahana maad wax u qortid, Hadraawi buu ku yidhi. Markaasuu ku yidhi, aadba maad u qortid. Marka siiqada way isu eegyihiin. Marka aabbaha waxaan usoo qaadanayaa tusaale. Aabbuhu waa sawirka nineed ee u horeeya ee inantu ay ka dheehato ninnimadu waxay tahay ka hor intaanay u bixin adduunka dibadda, ee waxaweye iskuul gelin ama malcaamad gelin ama rag la sheekaysan ama ma guursaninba. Aabbuhu, hooyadu hadday dhab tahay oo ay hoy tahay oo ay kalgacal tahay, isaguna waa ammaan, waa security, waa protection, waa ilaalin. Energygiisa iyo joogitaankiisa iyo hadalkiisa iyo codkiisu yacnii wuxuu kaabaa qalbiga iyo laxawga iyo ruuxda ubadkiisa, especially hablihiisa. Tusaalaan usoo qaadanaya inan yaroo aabaheed aanu joogin markii ay yareyd, ama abusive uu ahaa amaba uu maqnaa. May helin inantaa yari model fiican oo ay ku dhereriso ninnimadaas caafimaadka qabtaa waxay tahay. As soon as ay soo weynaatay ama ay waxaweyaan madaxa kor usoo taagtay, inan isu dhigtay ama ay dhadigaatay, inantii haday tusaalahaan dalkii oo kale joogto, waxay arkaysaa cidkayaankeeda, iskuul bay gelaysaa, inama yarar bay arkaysaa, kuwa jaarkay arkaysaa, maxaa la dhahay, dabadii bay usoo baxaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxbay dhiganaysaa. From an emotional point of view marka la eegayo albaab laxaweed, marka arinteeda laga soo eegayo, inantaa yari waxay u tahay, waxay 100% u tahay baylah inay ku sidkanto nin aabaheed leeg da ahaan iyo waxaweyaan muuq ahaanba. Ma aha jacaylkaas inta badan jacayl ku qotoma caafimaad iyo laba qofoo isfahmaya ama is eegtay, laakiin inta badan waxay ka raadiyaan kalgacalkii ay aabahood ka waayeen ayay ka raadiyaan. Way fududahay markaa Oo aad bay baylah uga yihiin in la abuuso, aad bay baylah u yihiin in advantage laga qaato oo laga faa'iidaysto, aad bay baylah uga yihiin in la dhibaateeyo jidh ahaan iyo laxaw ahaan. Inanba waxay iga sheekeynaysay, wiil bay la sheekeysatay. Wiilkii iyagoo dhowr wiigis yaqaana ayaa mar walba warwaruun, "Maad iga tegaysaa? Armaad iga tagtaa? Armaad iga tagtaa?" unbuu yidhaahaa bay tiri. Yaab, naahedha, ninkan maxaa ka qaldan? Sheekadii waxay sii ku socoto, ninkii farakabax buu noqday wixiisii. Halkaad maraysaa, xagaad qabanaysaa, xagaad taagantahay, maxaad sheegaysaa, yaad la hadashay, hadeer maxaad ila soo hadli weyday? Maalinkii dambe way wareysatay, waxay ogaatay inantii ninkan markii uu yaraa, isagoo 3 jir, isagoo 3 bilood jira, inay hooyadii ka tagtay, intay dhigtay inay ka tagtay, gobol kale ay qabatay. Deetana aabihii uu maalin walba guriga ku xidhi jiray, daaqada ilmahaas kasoo laalaadi jiray, uu soo shaqayn jiray. Markuu soo weynaadayna marba waalid loo dhiibay, ahal loo dhiibay, mar eedadii haysatay, mar ayadii haysatay, dalal fara badan uu kala gooshay, ilaa markii uu weynaaday uu noqday, maxaa la yidhaha, qofka anxiouska ee uu arka gabadh kastoo noloshiisa soo gasha inay sii socoto ama ay kabaha sii sidato. Cibradu waxa weeyaan, markastoo aad fahamto sidkanaantu waxay tahay, ood qalin iyo buug aad qaadatidoo dib ugu noqotid noloshaadii yaraantaadii siday kuu qaabaysay qofkaad maanta tahay ay kaaga dhigtay, waa markastooy kuu fududaato gudololadaada inaad ku baraarugtid, xidhiidhadaada inaad hagaajisid, meelaha adiga laftarkaaga waxaweyaan laga yaabo in lagaa dulmiyayo, ama qof anxious ah, ama qof avoidant ah, ama qof aad fahmi weydo ku dawaqiyay ku jira noloshaada. Waa muhiim qofka hebel baa tahay, qolamaa tahay, intaad dhara leeg tahay, culayskaaga waa imisa, maxaad ka shaqaysaa intaad leedahay. Waxaa muhiima wiil iyo gabdhaba in aad wareysan kartid qofkan aad rabtid nolosha inaad la eegatid, yaraantiisii muxuu soo maray qofkani, imise jawaan buu sitaa oo culaysa oo hadhow laga yaabo inuu adiga kuu xambaariyo, nolosha siduu u arkaa, nabaradii kusoo dhacay ma kasoo dawoobay, qof healing helay ma yahay. Adigu laftarkaagu waa inaad qofka noloshaada u disclose garayn kartaa, si dad maaragtay ay usoo baxaan labaduba dad waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, baraarug lahoo caafimaad qaba, deetana ay xidhiidho caafimaad qabay u samaysmaan, dabadeetana guur caafimaad qabay meesha u imaado, ubad caafimaad qaba loo soo saaro. Xilqadan sababta aysan ugu dheeraatay baa waxay tahay, aad baa waxa igaga soo noqday falcelin xilqadan ka horeysay ee 10aad ee aan kaga hadlayay codependencyga, oo dad badani ay iska arkayeen, rag waaweyn iyo dumar waaweyn iyo waxa weeyaan age kasta. Markaa sababtaasaan carabka ugu ballaadhiyey sidkanaantu waxay tahay, muhiimna ay u tahay inaynu fahmno. Asalaamu calaykum.